Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin ku saabsan dadaalada ay ku xakameyneyso socdaalka sharci darrada, iyadoo si gaar ah diiradda u saareysa ka hortagga tahriibka iyo badbaadinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee wajahaya khataraha socdaalka aan sharciyeysnayn. Qoraal ay soo saartay hay'adda ayaa lagu sheegay in 3dii bilood ee lasoo dhaafay hay'addu ay hakisay 120 qof oo isku dayayay in ay si sharci darro ah ugu safraan qaar ka mid ah dalalka Yurub, Aasiya iyo Afrika. Qorshayaashii socdaalkooda ayaa la joojiyey kadib markii la ogaaday in ay adeegsanayeen waddooyin aan sharci ahayn, taasoo muujinaysa halista sii kordhaysa ee ay dhalinyarada Soomaaliyeed la kulmayaan. Dhinaca kale, waxaa qoraalkan lagu sheegay in hay'addu ay baaritaano ku wado shakhsiyaadka iyo shirkadaha lagu tuhunsan yahay inay fududeeyaan tahriibka si loo xaqiijiyo in la xakameeyo shabakadaha ka shaqeeya safarada sharci darrada. Hay'addu waxa ay sidoo kale ka digtay in cid kasta oo lagu helo ku lug lahaanshaha tahriibka lala xisaabtami doono iyada oo la waafajinayo sharciga dalka u degsan. Dadaalada lagu hortagayo tahriibka oo ay hay'addu waddo ayaa sidoo kale qayb ka ah wacyigelin ballaaran oo la xiriira khataraha socdaalka sharci darrada. Hay'addu waxa ay xoojisay wada shaqeynta ay la leedahay waalidiinta, hay'adaha dowladda iyo qeybaha kale ee bulshada si loo yareeyo khataraha ay dhalinyaradu la kulmayaan. Hay'adda socdaalka waxay sidoo kale ku boorisay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka fogaadaan safarada khatarta leh ee sharci darrada ah, isla mar ahaantaana ay ka faa'iidaystaan fursadaha sharciyeysan ee ay dowladdu iyo hay'adaha kale ee horumarinta bulshada bixiyaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.